Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Hirshabelle. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynuhu ay ka socoto gudaha magaalada. Amniga magaalada Beledweyne ayaa si aad ah loo adkeeyey maadaama wafdi ballaaran magaaladaasi ay ku wajahan yihiin, waxaana qayb ka ah xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo. Xafiiska taakuleynta doorashooyinka ee UN-ka ayaa agabka lagu qabanayo doorashooyinka aqalka sare ee deegaanada Hirshabelle waxa ay ku wareejiyeen guddiga doorashada ee FIDA ee dhowaan soo gaaray magaalada Tanjowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qalabkan ayaa loogu talagalay in doorashada lagu qabto, waxaana ka gudoomiyey guddiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka gadaal howlo shaqo oo muddo 3 cisho ah uu joogay gudaha dalka Kenya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa inta ay ku sugnaayeen Kenya waxa ay kulamo ay la qaateen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxda beesha caalamka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana ra-iisul wasaaraha inta badan kulamadaasi uu kaga hadlayay xaaladda dalkeena oo ugu horeyso doorashooyinka hadda ka socda maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare Roble oo la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa kula dardaarmay inay muujiyaan isku duubni, isagoona sidoo kale sheegay in iskuduubnida muhiim ay u tahay, islamarkaana maalgashi ay ku samaystaan gudaha dalkeena, maadaama ganacsadaasi sanadihii ugu dambeeyey ay ku ganacsanayeen gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, oo ka warbixiyey howlaha doorasho, gaar ahaan kuwada aqalka sare ee ka socda maamul goboleedyada dalka, ayaa waxa uu sheegay in si dhow ula socdo doorashooyinkaasi. Waxaana uu tilmaamay madaxda maamul goboleedyada inay sameeyeen xulasho ay ugu magacdareen doorasho, mana jirin cid haba yaraatee tartan dhab ah la gashay xubnaha aqalka sare ku soo baxay. Maxamed Xasan Cirro ayaa sheegay in habka ay u dhaqmeen madaxda dowlad goboleedyada lagu qeexay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee lagu go'aamiyey doorashooyinka qaranka ee iminka ka socda magaalada, iminka ka socda dowlad goboleedyada. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in iyagoo shaqadooda ay tahay goorjoogteynta iyo kala wareejinta natiijooyinkaasi. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dowlad goboleedyada kale ee ka dhiman doorashooyinka in ay soo dhammaystiraan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in guddiga doorashada ee heer federaal ay la socdaan qaabka ay u dhacayaan doorashada golaha aqalka sare ee ka qabsoomaya maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo habeennimadii xalay ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guurada maamulkaasi Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay dooratay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana uu tilmaamay in wararka been abuurka ee lagu baahiyey baraha bulshada in laga daayo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in doorashada ka socota maamul goboleedyada ay tahay doorasho dadban, islamarkaana la go'aamiyey. Madaxweyne Qoorqoor oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay kasoo horjeedaan qaabka doorashada ay u dhacday, hayeeshee uu tilmaamay in doorashadaasi ay tahay mid heshiis lagu ahaa, islamarkaana lagu go'aamiyey shirka madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu soo saaray saddex musharax oo ka dhiman doorashadooda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona dhowaan shan kursi lagu doortay magaalada Baydhabo, iyadoona laga doonayo in.
Doorashadaasi la dhammaystiro, iyadoona saddexdaasi xubnood ay ka harsan yihiin. Haddii saddexdaasi kursi ee madaxweynaha hadda uu soo gudbiyey la doorto, Koonfur Galbeed waxa ay noqonaysaa dowlad goboleedkii labaad ee buuxiya doorashada golaha aqalka sare, maadaama dowlad goboleedyada kale ee Galmudug iyo Jubbaland ay afar xubnood iyo lix xubnood ay soo kala saareen. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay tuulada Boodaale oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Tanjowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Fatahada webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuuladaasi ayaa khasaaro nafeed iyo mid hantiyeed sababtay, iyadoona laba caruur ah ay ku geeriyoodeen daadadka kasoo rogmaday fatahada webiga Shabeelle. Waxaana labadan caruur ah ee geeriyootay da-dooda lagu sheegay 5 sano jir iyo 6 sano jir, iyadoona mid ka mid ah meydka caruurtaasi baadigoobkooda uu hadda uu ka socdo tuulada Boodaale oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Tanjowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cumar Cimoy, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in fatahada webiga Shabeelle ay saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada ku nool tuulada Boodaale. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dalagyadii iyo guryihii tuuladaasi ay cagta mariyeen fatahada webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle qaybta uu ka maro gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxa uu wadaa biyo aad u badan, kaasoo cabsi weyn ku abuuray bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Daawadayaal, warkaa saacadda ee telefishinka Hirshabelle waa naga inta.